Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad tahay qof Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dalka hadda dib uga soo laabtay. Sheekadaada iyo dareenkaaga markaad dalka ku soo laabatay iyo dhibaatooyinkii tacadigii aad kala kulantay xabsiga Magafe, bal ka waran hadda see dareenkaaga sidee yahay?
Wallaahi bismillaah, maanta horta waa maalin farxad leh, waddankeeda dib ugu soo laabtay. Shalay iyo maantana dee laba marxalad, laba xaalad ay kale ahayd. Marka maanta waan ku faraxsanahay waddankeyga inaan imaado, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadkii walaalaha ahay oo juhdiga ogaa ii bixiyey, waqtiga ogaa ii bixiyey, waxaan rabaa inaan siiyo muhiimadda koowaad inaan siiyo oo Ilaahay ka soko maanta sababa inaan halkaan imaado, Xamar imaado, TV-ga qaranka wareysi aan siiyo. Waa dadka maanta abaalka ugu horeeya igu leh, waana guddigii oo ugu horeeya walaalkay Cusmaan Maxamuud Qanyare, sidoo kale Caana Booro, dhammaan guddoomiye walaalkay Ibraahim Mahad Alle, walaalkay Yaxya Suudi, Ugaaska Doctor Ibraahim Guuleed, Ilaahay kuma dara dhammaan. Wallaahi wixii garab isiiyey dal iyo dibad jiraba waa ugu mahad celinaa. Maantana de farxada ay tahayna waddanka dib ugu soo laabtay. Sidoo kale waxaana wallaahi aan iloobi karin oo marnaba aan ka tegi karin safiirkaygii qaaliga ahaa Ambassador Aadan, aan iloobeyn Ambassador Aadan Cabdi Diiriye oo ah ninkii meeshii safaaradda igu soo dhaweeyey Ee dalka Liibiya safaaradda igu soo dhaweeyey oo waqtigiisa ii huray oo aabe ii noqday oo garab ii noqday, waalid ii noqday, ilaa aan ka soo baxayay waddanka ka imaanayna garab ii ahay, oo ugu mahad celinaa.
ee dalka Liibiya.
Sidoo kale xogayaha safaaradda Ibraahim, walaalka Ibraahim, oo ugu mahad celinaa. Sidoo kale xildhibaanadeeda dhammaan ay ugu matalo xukuumadda baarlamaanka ugu matalo.
Okay, dadka sheekadaadii la socday, waxaa jira dad badan oo sheekooyinkan aan la socon iyo qaar la socdayba. Marka tacadiga iyo dhibaatada kugu dhacday ee xabsiga gudihiis bal ka sheekee ee magafayaasha.
Wallaahi dhibaatadii meesha kala kulmay wax inta lagu soo koobi kara maa, laakiin dhibaato aad u badan ay ahayd. Meeshaas qof bini'aadan oo walaala Soomaaliyeed inuu aado wallaahi ma kula talinayay. Waxaa dhihi lahay inta hadda joogto ha loo dadaalo, dowladda ha u dadaasho, waa ka soo bixiso meesha. Waana ogahay ana safiirka hadda meesha aan kusoo tagay Liibiya waa nin aad u fiican, guddoomiyahaas waa safiirkaas nin aad u fiican oo ahay, aad u dadaalaya. Hadda xataa intaan soo bixin ka hor waxaa jirta muwaadiniin oo soo daayay oo halkan imaaday, saa ogtihiin. Marka safiirkaas safiir aad u fiican waa, waxaan rajeynaya in dowladdana si gooni ninkaas ay ugu warqabaan. Inta hadda joogto oo rabta inay aadana, wallahi waxaan dhihi lahay meeshii aysan aadin, wax yaala ma lahan. Dee anigana shalay meesha waxaan u aaday waxay ahayd nin wax bartaan ahay, waddankiisa wax ku bartay, waddankiisa ku qanacsanahay. Waxaa waa jaanisyo badan iyo shaqooyin badanaa jirna waddanka ugu baxay, laakiin maanta waxaan rajeynaya nin waddankiisa dib ugu soo laabtay, dadkiisa gees dadkiisana kamid noqdaa rajeynaya inaan noqdo insha Allah.
Marka takhasuskaaga, heerkaaga aqoonta muxuu yahay oo xirfadda aad leedahay ka sokow duruufta kugu qasabtay inaad baxdid, maanta dalka aad ku soo laabatay ee suuragal tahay haddii gacan lagugu siiyo inaad dib uga shaqaysid dalkaaga iyo dadkaaga anfacdid?
Wallaahi ani waxaan ahay nin dhaktar kulliyadda medicinka ka baxay. Dee dadkan waa wada garanaya, wejigeyga waa yaqaan, nin dhakhtar oo magaalada laga yaqaana ahay, nin la garanaan ahay. Saaxiibaday dhakhaatiirta waan iloobeynin oo waqtiga waa ii bixiyey oo ii soo jeeda oo ii dhafray, wallaahi waa ma iloobin, qalbigaan ka jeclahay, waan ii salaama iyagana. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dadkayga shalay gees shalay dadkaan kamid ahay maanta inaan kamid noqdo, saasaan rajeynaya insha Allah.
Fariinta ugu dambeysa aad diraysaa maxay tahay dadka hadda laga yaabo in ay iyagoo xirfad leh dalkooda ka shaqaysan kara ay buufiska qaadaan ee dhibkaasi doortaan? Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan fariin u diri lahay, waan dareemi karaa qofka markuu qof wax barto uu yahay, jaaniskiisina loogu faa'iideeyo waa dhibaato badanaa jirto, laakiin wax kastoo kugu dhaco, wax kastoo nin kastaa taa aqoon-yahan, waxaan kula tali lahaa waddanka inaada ka bixin oo jaanis un raadis, jaaniska maalin loo imaanaa, jaanis un raadi. Qof walaale wax bartay amana wax barin buu fariinta u diray waxay tahay inuu waddankiisa iska joogo, at least xataa wax macquul eh waddanka xataa ka samayso, shaqo abuure.